Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan oga hadlo Sheekh Sudeysi. Khudbadii maalin dhexdaas ah ayna kasoo gudubnay oo Sheekh Sudeysi uu akhriyey ayaa maanta caalamka haysta, kadib markuu ka hadlay nin fanaan ahaan jiray oo islamarkaana caloosha ilmo ku sido ama ilmo saa ku dhalayba. Bal waa kanaya khudbadiisa aan soo dhaweeyo.
يا أمة الإسلام، هل يعقل رجل جزائري يولد بجنين؟
خرج الشيخ عبد الرحمن بن عبد العزيز السديسي قائلا: يا أمة الإسلام، هل بلغ بنا الزمان أن نسمع بما لم تألفه العقول؟ أيمكن أن تختلط المفاهيم حتى يطرح سؤال كهذا؟ هل يعقل أن يلد
Sheekh Sudeysi wuxuu dhahay ama khudbadiisa qeybkeed ama uu ku bilaabay in lagu jiro aakhiru zamaan. Waxyaalaha uu sidaa ku sameeyeyna waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay waxyaala aan dhici jirin oo weligeed aan dhicin ayaa adduunkan haatan aan joogno ka dhacayo. Waxaa jiruu dhahay waxyaalo badan oo dhacay oo aan arkayno, xag markii loo egana ay ka mid tahay aakhiru zamaanka ama in adduunkii lagu kala tegi rababa. Imagine, nin rag ah baa wuxuu doorbiday kibir iyo isla weyn, wuxuu ka gaaray in micnaha uu gabadh iska dhigo, dumar iska dhigo. Waa maqli jirteen waxaa la qoomuluud, nin baa nin u taga, waxyaabaa maqli jirteen. Laakiin ninkan wuxuu ku darsadayba inuu ilmo dhalo. Nin ragga miyuu ilmo dhali karaa? Inuu ilmo isku talaalo oo caloosha ilmo ku qaado oo intuu isbitaal tago inuu dhaho ilmaha lagu beero oo ilmo caloosha laga geliyo, inuu dhaho hormoneska dumarka ha laygu badiyo. Waa adduun qaybihii ugu dambeeyey marayo. Ilaah baan ka maangalnay waxyaalahaas la sheegayo maanta dunida waxa ka jiro. Ilaah baan ka maangalnay. Waxyaala sometimes maskaxda aan gelaynin ayaa dhacayo. Maalmo dhexdaasa maxaa arkaysin? Maraykanka muxuu sameeyey? Bishu wuxuu u diray dad buu u diray, uu dhahay ordaa soo micnaha soo arkaba bisha. So marka waxyaalo badan oo dhaco oo laakiin adigu lagaa dhacsiinayo been ah way jiraan, waxyaalo badan oo dhacana way jiraan. So marka dee adduunku sidaasuu haat u socdaa, halkaasuu marayaa. Maxaa lagaa doonaya marka, maadaama adduunku sida noqday, waxyaalo runtii aan dhici jirin inay dhacaanna dhifi naadir ay ahayd dhacaya, marka aragt maxaa lagaa doonayaa? Markii aakhir zamaanka laga hadlayo, markaa fiiriso kitaabka la yidhaha Arbacu Nawawi, wuxuu ka hadlay dadka oo maskiimaha ahaan jiray, dadka sawalinta ahaan jiray, si gaara ceyrtii oo waxaa lahay waxay samaysanayaan baa la guryo micnaha waxay isku faanayaan dadka adiga aad taqaanay ee ceyrta ahaan jiray ee waxba aan haysanin, micnaha sawalinta ahaayeen baa micnaha waxay samaysanayaan guryo dheer bay samaysanayaan baa la, kadibna guryahaas iskugu faanayaan, guryahaase bay iskugu faanayaan. So markaa waxa maanta dhacayo wax kulligiina u joodaan. So markaa Ilaahay a u laabano oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunida waa uuna keenay, Ilaahay wuuna samaystay, dhow naga samaystay, olojuudu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo saar. Haddaa maanta nooshahay oo naf kugu jirto, waa inaad noqotaa addoon wanaagsan oo saalix ah. Waa inaad ogaataa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu micnaha kuu soo saaray. Waa inaad ogaataa Ilaahay subxana wa taala aayad Qur'aan nooga hadlay ila wax kas in la isweydiyo qurux badan tahay. Ilaahay wuu ku samaystay, nasiib waxa u yeelatay dunida inaa imaataa. Ila ka waran, Ilaahay wuxuu awoodaaba markuu adigu bini aadan kaa dhigay, xayawaan buu kaa dhigi karay. So laakiin Ilaahay aqli buu ku siiyey, qof aadamuu kaa dhigay, aqli buu ku siiyey. Waxaa lagu dhahay dhal dhal noloshaada. Haddaa adigu wanaajisato dee waa wanaagsanaani, haddaa adigu halaysan waa halaysnaan. Laakiin Ilaahay subxana wataala uu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay adduunkan jinni iyo insi waxaan usoo saaray inay rabbigooda caabudaan, inay anigu caabudaan buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Qof kale ama wax kale oo aadamaha loo soo saaray ma jirto, ama jinni how ama insi how, laakiin waxaa lagu soo saaray rabbigaada inaad raaligeliso, noqoto qof Ilaahay ka boqo, Ilaahay ku xirnaado, qof Ilaahay cilaaqaad la leh.
Markaan fiirno aala TikTok ah ama guud ahaanba platformyada kala duwan ee social media, miyaa ogta waxaa ka socda maanta? Maskaxdaada ma geli sometimes. Xalay waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlayo ay leedahay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas hooyadeed bay micnaha la hadlaysay, ilmay caloosha ku sidaa, islamarkaana garac ah ama micnaha wicilsaa u taqaanaba. Waxaa la dhahay, ilmahan sidee ku qaaday? Hooyada dhasha marka, hooya waa iska hooya, mogtahay. Hooyada dhasha waxay leedahay ama isku dayeysaa gabadh inay difaacdo. Waxay leedahay gabadheedu way waalanta, laakiin gabadha waxay ka cararaysaa waalnida. Qofka markuu waalan yahay dee waxaa lii camal markay dhan diin noqoto iyo markay dhan Soomaali noqoto, qofka duwaalin waa qof waalan, dee waxba kale mogtahay. Hooyada marka xoogaa waxay isleedahay at least sharafta gabadha difaac, laakiin gabadha maxay leedahay, ma garanaysaa? Anigu ma waalni, meel ligama hayo, ilmaan dhalay, ilmihii aan dhalay ayaa iga gaajisnaa. Habeen nin baa micnaha wada hadalay, wuxuu ku dhahay $15 oo wiilka caano u gadato, ilmaha haysta wiil baa malinaya, wiilka caano u gadato ayaan ku siinayaa, laakiin waxaan kugu sameeyo. Haddii gabadhaa waxay ka sheegaysa runtahayna ama ka sheekinaysa runtahayna, ninkaas maanta asaa ku khasaarsan. Ilan zinuu sameeyey, ilan wuxuu Ilaahay subxana wataala raalli keen buu sameeyey, ilan dulmuu sameeyey. Gabadha aragtay ee ilmaha ka gaajisnaayeen ee waxa uu ku sameeyey uga faa'iidaystay ayuu haddana culays kale sii dul saaray. Subxaanaka yaa cadiim. Imagine, gabadhay waxay zina u samaysay, xumaanta waxay u samaysay ilmaheeda oo ka gaajaysan. Kii ay wax weydiisteen muxuu ku sameeyey? Culeyskii haystay ayuu mid kale ugu daray. Wallahi waxyaalaha qaar waa nasiib xumo. Waxyaalaha aan isdhihi karo garasho la-aantaas ay keentaan waxaa ka mid ah qofku inuu daroogo isticmaalo. When is brother aad budul leedahay, balwad aad leedahay oo daroogo aad isticmaasho, you are foolish, bro. Waxaa tahay ma jirto, you are nothing, you are great failure, brother. So marka waxa lagaa doonaya wax waaye, Ilaahay aan ka baqno, salaadaha masaajidka aan geyno, salaadaha aan ilaalino, xumaanta aan iska dhowrno. Waxyaalahan socdo niiho adduunku arkaysaa, nin baa intuu qabto wuxuu ka wiilis loo gaaray ayuu micnaha dumar iska dhigayaa oo micnaha ilmo dhalaya, oo sanad kasta nin baa qaba, sanad kasta ilmuhu soo saara leeyahay, qalin buu marayaa. Ninka waa nin fanaan ah, dunida saameyn kaloo la garanayo, laakiin sidaasuu doorbida. Wuxuu dhahay, adduunkan anigu rag ahaan markay noqoto wax kasta waan soo sameeyey, intaasoo kelix baa aan micnaha ii dhiman. Xubinta taranka dumar ku samaystay, ma garan karo siduu ku samaystay iyo qofkuu sameeyey, awoodda halkuu ka keenay sidii lilahay, laakiin kadibna saas inuu ku dhalayaaba micnaha markii waqti dhalitaan gaar usan jira lagu samey ilmaha la soo saaray. Soo marka Ilaah u laabano, Ilaah ka baqno. Adduunkan waa arkaysaa. Si gaara waalidiinta waxaan leeyahay oo muuqaalkan aad buu dheer ugu soo gabagabeynaya. Markaas waxaan jeclahay waalidiinta la hadla, ilaa waalidiinta waa runtii tiirka dhanaya waxaa lagu tiirsanaya waa ilaa waxaa jira waalidiin tira badan oo ay daawanayaan oo ilmahooda waqtiga tarbiyada ku jiraan. Waalida waxaan leeyahay, ilmihiina waqti xaadirkan kuwa hadda soo kacaya, age of adolescence ku maraya, ee da-dooda aad u yartay, hadda qaangaar soo geliyo, ilmahaas ha la ilaaliyo. Markaan la hala canaada marka ma wadi, laakiin waxaan ka wadaa ha la saaxibo oo islamarkaana wadada saxda ha lagu hadiyo. Ilmaha markaa la saaxiibto oo kuusoo xiiso, markuu iskuulka aada ilmaha waxaa rabaa inuu kuusoo xiisa la rabaa. So marka try inaa ilmaha la saaxiibi kartaan, ilmihiinana shareecada Islaamka aad bari kartaan. Ila maanta waxaa jiro qofkii maanta basic ahaan diin uga diyaarsan unbaa badbaadi karo, laakiin dad kale Ilahay baa u maqan. Si kastoo aatoo saaxiib, muuqaalka aad bula dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.